Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wasiirka ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee gogosha aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Nuxurka gogosha iyo waxa ay ujeedadeedu tahay wasiirka ayaa si kooban noogu sheegay, waa ku mahadsan yahay. Farxad weyn ayay ii tahay, mudanayaal iyo marwooyin, inaan maanta idin hor imaado si aan idinkala qayb galo furitaanka gogosha wadatashiga qaran ee arrimaha masiiriga ah ee dalkeena. Mudanayaal iyo marwooyin, in badan ayaa kelmado dhib badan sida midda hadda uu ka dhawaajinayo wasiirka oo loo joojin maayo ah, oo haddii dib loo eego aan raad meel ay ku leedahay aanaan la soo arkayn, iyo maalin mas-uuliyiin waaweyn oo dowladda ka tirsan ay hadalkaa ku hadaaqeen ama yiraahdeen. Dadka Soomaaliyeed iyaga ayaan mas-uuliyiin u nahay, ayaga ayaana xilka iyo mas-uuliyadda noo dhiibtay, iyaga ayaanan muxuu ahaay yaan u nugulnahay oo aan u dabacsannahay inaan dhegaysanno, annagoo ka rajaynayna inay mar walba nagu garab istaagi doonaan fulinta mas-uuliyaddii shalay ay noo dhiibeen. Walaalayaal, dowlad dhiska dalkeenna wuxuu muddo dheer la isku dayay in xoog iyo cudud military ay ku dhisanto dowlad Soomaaliyeed. Waxaa muddadaas dheereed ay suurto geli waayey in xoog xukunka dowladnimada lagu gaaro. Sidaas daraaddeed waxaan annaga garwaaqsanay, garaysannay in aanay suurtagal ahayn in dalka Soomaaliya xoog military ama cudud magaci doono ha loo bixiyo in maxaanku dhaha xukunkeeda lagu gaaro. Muddadii aada ogeydeen ee taariikhdii dhaweyda dowlad dhiska Soomaaliya lasoo maray 1969-kii, markii militarigu ay dalka la wareegeen, afgembi ay ku qabsadeen, natiijadii afgembigaas ka dhalatay waxay ku soo dhammaatay inay abuurmaan jabhado hubaysan oo markii ay talada la wareegeen iyaguna noqday kooxo hubaysan oo xukunka doonaya in ay ku hantaan qori caaraddii. Halkaasna waxaa shacabka Soomaaliyeed kaga luntay fursad qaali ah oo isbeddel dhab ah oo dhinaca saxda loo dhaqaaqo lagu samayn karay. Fursadihii waxay isu rogeen colaado, barakac, isnacayb, kala qoqob iyo dalkii oo kala go'ay. Isku day walba oo xoog loogu raadiyo xukunka wuxuu ku soo dhammaaday khasaare baaxad leh iyo natiijo la'aan. U malayn maayo maanta qof Soomaali ah oo mar kale inuu duubabka u xirto inuu xukunka xoog kula wareego inuu rabo, u malayn maayo. Waa sababtaas sababta keentay dalkan in loo jiheeyo dhinaca dimuqraadiyadda. Wax kasta oo lasoo maray, shirkii Carta ee 2000 waxay ahayd bilow u ahayd dhismaha dowlad aan ku dhisnayn xoog, wakhtigana lagu bixiyey wadahadal, dib u heshiisiin iyo isu tanasul. Waxaa halkaas ka curatay jamhuuriyadda saddexaad ee maanta shaqaynaysa dalka ka jirta. Waxaa xusid mudan inaan ku guulaysanay 2012-kii inaan ka baxno maamulkii dowladnimo ee ku-meelgaarka ahaa oo aan yeelano dowlad rasmi ah oo caalamka laga aqoonsan yahay, hase yeeshee leh dastuur ku-meelgaar ah weli. Dhaqankii siyaasadeed ee xukunkii militariga ahaa iyo burburkii dowladnimo waxaa ka dhashay sheegashada go'itaanka gobollada waqooyi ee dalka. Annagoo aaminsan in midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay waajib tahay raadinteeda, waxaanu u marnay jid kasta oo suurto gelinayo in midnimadii dib loo yagleelo. Waxaan ka garawnay tacadiyadii loo geystay deegaanadaas iyo dadka ku nool. Waxaan garwaaqsanay in jidka soo celinta midnimada loo maro wadahadal nabadeed. Waxaan weli ku taagannahay jidka wadahadallada aan midnimada ku raadinayno, waxaanan sii joogtayn doonaa jidkaas ilaa aan ka gaarno Soomaaliya oo mid ah oo si nabad ah ku midowday. Waxaan si adag digniin ugu diraynaa dowladaha dhiiri gelinayo kala go'idda Soomaaliya, dadkeeda iyo dalkeeda. Soomaaliya waa dal xor ah, mid ah, madax bannaan, aan lagu xadgudbi karin gobnimadeeda, midnimadeeda dhuleed.
iyo wadajirkeeda dadeed intaba. Sidaas daraaddeed, caalamka iyo saaxiibada walaalaha ah meel kastoo ay joogaanba waxaan leenahay ha lagu saacido Soomaaliya sidii ay midnimadeeda si nabad ah ugu hanan lahayd, ayaan lagu saacidin inay kala go'do ama kala tagto, ama ayaan la dhiirigelinin kala go'idda Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeya asbaabo badan iyo waxyaabo badan oo aanay ku kala go'i karin. Sidaas daraaddeed, cid kastoo isku dayda inay dadka dalka Soomaaliya kala goyso, waqti iyo juhdi iyo diblomaasiyad fashilanta un waxaan ahayn uga soo kordhaya ma jiraan. Sidaas daraaddeed caalamka saaxiibada ah waxaan ku bogaadinaynaa kuna dhiirigelinaynaa inay u guntadaan inay Soomaaliya ku saacidaan in ay midnimadeeda dib u hanato, waddo nabadeedna ay ku gaarto. Dowladdii anigu aan madaxweynaha ka noqday 2012-kii waxay mudnaanta koowaad siisay baahinta xukunka. Waxaa innaga oo adeegsanayna isla jidkii wadahadalka iyo dib u heshiisiinta aasaasnay dhismaha dowlad goboleedyada maanta jira, kuwaas oo saldhig u noqday xukunka iyo bulshada isu soo dhoweynteeda. Inkasta oo nidaamka xukunka federaalka uusan u hana qaadin weli sidii aan rabnay, haddana waxaan shaki ku jirin inuu abuuray hay'ado amni, kuwo maamul iyo kuwo adeeg bulsho oo fududeeya baahida dadweynaha intii awooddooda ah. Shirweynihii wadatashiga qaran ee hiigsiga 2016 ee aan qabanay 2013-kii, anagoo xukunka joognay markaa in ka yar hal sano, waxaan caddaynay in marka laga soo tago dib u xoreynta iyo xasilinta, waxyaabaha hortebinta noolahay ay ahaayeen dhismaha dowlad goboleedyada, dhammaystirka dastuurka iyo dimuqraadiyeynta dalka. Teeramkaas hore waxaan ku guulaysanay dhismaha dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo maanta jira. Waxaana qabyo inoo ahaa dhammaystirka dastuurka iyo dimuqraadiyeynta dalka oo ahayd inaan gaarno doorasho qof iyo cod ah. Nasiib darro, wakhtigu naguma simin inaan gaarno intaas dambe. Intii uu socday ololihii doorashada madaxtinimada ee 2022, waxaan ummadda Soomaaliyeed horteeda ka ballan qaaday in haddii xilka la ii doorto aan u istaagayo dhammaystirka howlihii qabyada ahaa ee dastuurka iyo dimuqraadiyeynta dalka, iyadoo mudnaanta koowaad aan siinayna mar kasta la dagaalanka khawaarijta. Dagaalka khawaarijta waxaanu ka gaarnay guulo waaweyn oo marag madoonto ah. Mahad Allaha weyn ka sokow, waxay ku timiday nafhurnimada geesiyaasha ciidamada qalabka sida iyo xoogaga deegaanada ee macawisleyda. Jihaadkaas oo socon doono si dalka looga sifeeyo khawaarijta dhammaan, waxaan ku weynay shuhado leh ciidan iyo shacab intaba. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, ma iloobi doono shuhadadaas haddii alla yidhaah. Waxaa xusid mudan garab istaagga dowladaha aan saaxiibka nahay oo ciidan, hub iyo saanadba nala garab istaagay. Waxaan idinku bishaaraynayaa in maalmaha argagixisadu ay yihiin kuwo aada iyo aada u tirsan. Waxaana daliil u ah shacabkeenna oo ku dhiiraday in ay diidaan baadda iyo maxkamadahooda baadilka ku dhisan ee ay argagixisadu ugu yeerto dadka. Waad la socotaan in boqolaal milyan ay shacabka ka baadi jireen wakhtiyadii lasoo dhaafay. Si aan wakti nooga lumin, waxaan bishii ugu horreysay ee aan talada qabtay samaynay shirkii koowaad ee Golaha Wadatashiga Qaran NCC. Waxaan isla dejinnay ajandaha muddada aan talada joogno aan wadayno. Shirkaas ajandahaas golaha, waxyaabaha aan doonayno in aan xaqiijino waxaa ugu muhiimsanahay oo aan isla bishaas isla garanay in dhammaystirka dastuurka ay ku xiran tahay In wadaxaajood laga galo arrimaha u xayiran tala ka gaarista siyaasadeed, contentious issues. Shirarkii isdaba joogga ahaa ee Golaha Wadatashiga Qaran ay yeelanayeen waxaa si qoto dheer loogu falanqeeyey qodobada dhammaystirka dastuurka. Waxaanu isla garannay in qodobada laga heshiiyo loo gudbiyo hay'adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka sida ku cad dastuurka ku-meelgaarka ah, si ay iyagu luqad sharciyeed ugu yeelaan, kadibna ugu gudbiyaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo leh go'aanka kama dambaysta ah ee dib u eegista dastuurka inta laga gaarayo, maxaanku yidhahdaa, referendum ama muxuu codbixin looga sameynayo dadeed. Nasiib wanaag, waxaan siyaasad ahaan looga heshiiyey qodobada siyaasadeed ee dastuurka ee ay ka mid yihiin qaab dhismeedka amniga qaranka siduu u ekaanayo, astaynta awoodaha heerarka dowladda, dowladda federaalka ah awoodaheeda, dowlad goboleedka awoodihiisa iyo labada waxa ka dhexeeya oo ay mar walba inay ka wada xaajoodaan yihiin oo aada iyo aada loo qeexay. Hanaanka federaaleynta garsoorka, maadaama garsoorkeena jiraa oo ku salaysnaa nidaam dowlad dhexe ah, sidee garsoorka nidaam federaaleysan oo uga jaan qaadaya oo aada looga heshiiyey. Hanaanka federaaleynka maaliyadda Soomaaliya oo ayadana sidoo kale laga wada xaajooday oo laga heshiiyey, iyo hanaanka doorashooyinka dalka ayaa ka mid ahaa iyo in kale oo badan. Arrimahaasi NCC da markii ay ka soo wada xaajootay waxay u gudbisay xukuumadda iyo institutionska kale ee dastuuriga ee khuseeya, sida guddiyada madaxa bannaan ee loo xil saaray dastuurka oo kale. Iyadoo xukuumaddii naga horreysay laga heshiiyey qaybsiga khayraadka dalka oo asna meel yaallo, baarlamaanku wuxuu ansixiyey afartii cutub ee ugu horreysay, iyadoo inta hartayna ay sugayso ansixinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya, loona marayo habraaca meelmarinta ansixinta dastuurka sida uu qeexayo dastuurka ku-meelgaarka ah iyo habraacyada ay uu dejiyey baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waa ka weyn yahay dastuurka Soomaaliya wax ku dhaqan geli kara qof iyo koox gaar ah waxa ay rabaan. Sida dastuurka loo marayana waxaa aada u tilmaamayey oo horey looga soo heshiiyey dastuurka ku-meelgaarka ah, kadibna habraacyadii qeexayay waddada waxaa sii caddeeyey baarlamaanka federaalka ah labadiisa aqal. Waxaa xusid mudan inaan sheego dastuurku inuu yahay dukumenti markii loo baahdo wax laga sii bedeli karo weli, ayada oo loo maraayo habraacyada dastuurku tilmaamaya laftiisa. Waxaanu gogol u fidinay maamulka Puntland oo aan ka soo qayb gelin shirarka qaarkood ee golaha wadatashiga qaran ay lahaayeen, qaarna ka qayb galay. Waxaanan marar badan ku celcelinay in jidka wadahadalka uu inoo furan yahay mar kasta, ma xirna waddada wadahadalka iyo isimaatanka iyo wadaxaajoodka intaba, laakiin ay waajib nagu tahay inaan geedi socodka dhammaystirno. Walaalayaal, 35 sano kadib dad dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladdoodu ma mudna in ay meesha maanta ay taagan tahay ee ay 25kii sano ee la soo dhaafay soo taagneyd in ay sii taagnaato. Wax kasta oo aan dalkan marxaladda iyo xaaladda uu ku sugan yahay aan ku celinayn oo aan ku haynaynin, wadaxaajoodna waa ka furan yahay, wadahadalna waa ka furan yahay, intay doonto ha la ekaato hana qaadatee, laakiin dalka Soomaaliya waa inuu hore u socdaa, waa inaan la mid noqonnaa dowladaha caalamka ka jira, waa inaan u noolaanaa shucuubta caalamka siday u nooshahay, waa inaan taladeenna ku gaarnaa iyo go'aanadeena sida caalamka u yaqaano ee la fahmayo. Sidaas ayaan ku noqon karnaa dowlad buuxda oo caalamka oo si toos ula macaamili karo. Inkasta oo aanan dowlad ku meel gaar ahayn, weli waxyaabo badan ayaa la macaamilkeena adduunka ka dhiman. Waxaanay uga dhiman yihiin waxaa ugu horreeya dastuurka oo aan dhammaystirnayn oo qabyo ah, iyo dalka oo hoggaankiisa iyo siyaasaddiisa aan nidaam institution oo la yaqaano aanan ku imaanin ayaa ugu wacan inaan weli meelaha qaarkood gaabis ku nahay. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, dastuurka dhammaystirka dastuurka waa hortobin qaran, dadka Soomaaliyeed oo dhanna waajib ku ah. Rabitaanka shacab Iyo waana muxuu ahaaye hortabinna waa le rabitaan shacab iyo ballanqaad ay u dhammaayeen dhammaan murashaxiintii xilka madaxtinimada u tartamay laga soo bilaabo ilaa shirkii Carta ee 2000 waaye. Nidaam kastoo doorasho oo xukunku isu soo badbedelaya ilaa 2000 waxaa la ballan qaadayay dastuurka in la dhammaystirayo, dalkana la dimuqraadiyeynayo oo doorasho iyo qof iyo cod la gaarsiinayo, laakiin ma ayan dhicin. Asbaabtana waa asbaabaan annaga leenahay, asbaab meelo kale nooga timiday ama dad kale ay noo leeyihiin ma aha. Marar badan oo hore ayaan ku celceliyey, caalamka waxaan uga baahnayn wuuna siiyey, wixii aan annagana looga baahna ayaan ugu maqan. Caalamku dowlad nooma dhisi karo, dastuur nooma samayn karo, doorasho qof iyo coda nooma qaban karo. Waxaasoo dhan waa waxa Soomaalida laga rabo. Walaalayaal, waad ogtihiin caalamka 31 sano kadib cunaqabatayn hubana saarneeda waana laga qaaday, iskama qaadi karin annaga. Caalamka muxuu ahay 40-meeyo sano kadib daynna lagu lahayo intaasoo bilyan oo dollar ahayd waana laga cafiyey, iskama bixi karin, iskamana cafin karin. Caalamka magaca Soomaaliya si uu dib ugu soo noolaado oo loo arko waxaana lagu garab siiyey inaan maanta fadhino golaha amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeyso, inaan ka mid noqo suuqa ballaaran ee East Africa Community aan ka mid noqono. Maqaamka Soomaaliya si uu kor usoo kacona caalamka uu naga saaciday. Meelahaasoo dhan meelahaan annagu tegi karna keligeen ma ahayn, waana lagu saaciday. Laakiin waxaa nasiib darra ah oo xanuun badan wixii annagu inaan samaysano ay ahayd inaan ilaahay maanta aan ka gaabinayno oo aan waxaan macno lahayn oo soo jireen ah, weliba ra'yi cusub oo khatar cusub oo maanta sababaysa inaan gaabinana ma jirto. Wixii weligeed aan sheegi jirno looma dhamma. Maxaan ku idhahdaa, hebelaa shaatigiisa tolanaya, maxaan ku idhahdaa, waa lala cararay, waxaan ku idhahdaa iyo wax lamid ah. Waana wixii aan soo joognay 30kii sano ee lasoo soddon iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, baaqayga maanta waxaan aad iyo aad ugu xoojinayaa dalka meesha uu joogo aan ka dhaqaajino. Waxa caalamka uu na siiye na siin kara waa na siiye, waxa annaga aan nagu tahay waajibka dalka aan xoraysano, cadowga aan ka kicino, dastuurka aan dhamaystiranno, doorasho qof iyo codoo dimuqraadiya aan qabanno. Sidaasaa dhaqaalaheena iyo awoodeennuna ay ku furfurmaysaa. Walaalayaal, dastuurka markaan intaa uga imaado, doorashada qof iyo cod ah, hawsha saddexaad ee hortebinta leh waa inaan hirgelino doorasho dadweyne, dalkana ka saarno doorashadii dadbanayd ee lagu soo socday 25kii sano ee lasoo dhaafay. Ma eedaynayno mana xumaynayno, waa kusoo meel marnay, laakiin kuma nagaan karno. Hase heshiiska siyaasadeed ee golaha wadatashiga ka sokow, golayaasha xukuumadda iyo baarlamaanka waxay ansixiyeen sharciga doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada dalka iyo sida ay ku imaanayaan. Xisbiyada dalka kuma imaan karaan hebelna waa xisbi, heblaayana xisbi ma aha in la yihaah, laakiin process sharci ah, wadiiqo sharci oo la yaqaano ayay ku imaanayaan. Wadiiqadiina waa la soo maray, shuruucdiina waa la dejiyey, hay-adihii iska lahay ee awoodda dastuuriga u lahay inay dejiyaan ayaana dejiyey, waxayna abuureen hay-adahaasi guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran. Dadka Soomaaliyeed oo dhalinyaro u badan, rag iyo dumarba, waxay sanado badan sugayeen inay helaan maalin uu codkoodu qiimo leeyahay, soona saari karto cidda ay mas-uuliyadda u dhiibanayaan in ay si ay ula xisaabtamaan. Walaalayaal, 56 sano ka hor maanta madashaan dadka fadhiya ee 56 sano ka hor codeeyey, waxaan u malaynayaa in aan garanayno intay tiradooda la ekaa karto ama ay jiraan. Sidaas daraaddeed, meeqa generation kale ayaan sugi karnaa oo aan codbixin weligood aanan arag ama aanan ku taamin ku haminayn? Intayna noolse ma arkaynaa inaan annagoo xor ah codbixin xor ah oo aan ku dooranayno dadkii mas-uuliyadda noo qaadi lahay, annagoo shacabka Soomaaliyeed ah inaan gaarno? Waxaan bogaadin mudan in maamulka gobollada waqooyi ku guulaystay inay shacabkooda shacabku doortaan madaxda maamulkaas. Waan ku hambalyeynay, welina waan ku hambalyeynaynaa, waana ku bogaadaynaynaa. Sidoo kale dowlad goboleedka Puntland inay dadweynaha doortaan matalayaasha golayaasha deegaanka, ayaduna waxay ahayd tallaabo hore loo qaaday oo aan ku hambalyeynay. Waanan hambalyeynayaa xisbiyadii Ka qayb galay doorashadaas ee maanta madasha nala fadhiyo. Su-aashu waxay tahay, miyaanay inta kale ee dadkeenna iyo dalkeenna mudnayn inay intoo kale ayagana gaaraan sida walaalahaasba ay u gaareen himiladaas ay ku taamineen? Soomaaliya inteeda kalena way gaaraysaa Ilaahay idankiis, dalkuna dhinacaas mustawo isku mida ayuu kasoo wada gaari doonaa mar dhow. Waxaa suurto gelin karnaa inaan gaarno meeshaas, waana suurto gelinaynaa Ilaahay idankiis. Walaalayaal, waxaa la iska indhatiri karin in qabashada doorasho qof iyo cod ah ay inagu cusub tahay. Shaki kama jiro, aqoonta waa nagu yar tahay, ma naqaano, waxaan la aqoonina waa laga cabsadaaye, waan ka cabsanaynaa. Ma naqaano waxaan la aqoonin waxa ka soo baxaye, resultiska iyo waxa soo baxayo waan ka baqaynaa, shaki baan ka qabnaa. Laakiin ma ku dacwoonayno dowladda federaalka, xukuumadda iyo hoggaankeeda haddaan nahay, wax 100% saxa ayaa dhacayo. Laakiin waxaan rabnaa inaan curino wax aan kori karno, oon barbaari karno, oon qurxi karno. Doorasho mar walba doodeedu waa taagan tahay. Dimuqraadiyadda adduunka ugu weyn ee jira, dimuqraadiyaasha adduunka ugu weyn ee jira, ee qaarkood 1000 sano jira, qaarkoodna dhowr boqoloo qarni jira, ayaa doorasha markay dhacdo mar walba su-aalo iyo dacwado iyo maxkamado ay ka dhashaan. Annaguna waa bilaabaynaa haddii Alla yihaa. Dadkeennu dhaqanuu leeyahay, ilaa iyo haddana aanan colaad ka dhicin. Doorashadu colaad ma dhasho. Laga soo bilaabo xilliga doorashada siday noogu soo noqotay 2020-kii ilaa iyo hadda, mar ay doorasho dhacdo oo dalka doorasho qaran oo xilka la iskula wareejinayo oo la isku dilay ma ayan dhicin. Ilaahay idankiis haddana ma rajaynayna inay dhacdo. Hase yeeshee ma filaayo in uu jiro waxgarad Soomaaliyeed oo doonayo doorasho dadban maanta. Walaalaha inay mucaarad yihiin sheegta xataa waxay qireen oon ka midaysannahay doorasho dadban inaan loo noqonin. Doorashada qofkii codka waa la isku raacsan yahay. Waxaa su-aala dadka qaarkiis ka qabaan kana qabi karaan sideedana wada hadal iyo wada fadhiisi iyo maxaanku idhahdaa wada tashi ayay ku hagaagaysaa. Ilaahay idinkiis waana hagaagaysaa. Waxaan ku faraxsanahay in saaxiibadaasi ay doorasho qof iyo cod ah nala joogaan, doorasho dadbanne ay muxuu ay ka yimaadeen. Sida aan marar badan sheegnay, qabashada doorashooyinka heer degaan oo dalka isla simaayo waxay furo u noqonayaan qabashada doorashooyinka heerarka kale ee heshiiska lagu yahay, iyada oo laga baranayo daldaloolooyinka doorashooyinka dowladaha hoose ka soo baxa ay kuwa dambey ka saxmi doonaan, kuwa ka soo baxaana kuwa dambey kasii saxmi doonaan. Broseskaas waxbarashada ayaa socon doona. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, dib u xoreynta dalka, dhammaystirka dastuurka iyo doorashooyinka qof iyo cod ah waxay furo u yihiin Soomaaliya ay ka baxdo meesha ay kaga jirto caalamka maanta oo ay gasho meel cusub iyo heer cusub. Inkastoo aan horumar iyo guulo gaarnay goobo badan oo caalami ah, haddana qabyanimada dastuurka iyo madax aan ku iman rabitaanka shacabka dib ayay inoo celinay, dib ayay inoo dhigtay. Haddaan sii joognana dib ayay inoo sii celinaysaa ama meesha ayay nagu haynaysaa sannado badan oo kale. Meesha aan joogno maantana meel lagu sii nagaado ma aha. Walaalayaal, kuma sii jiri karno tiih siyaasadeed muddo 35 sano ka badan. Ugu dambeyntii, gogashaan oo aanan noqonayn tii ugu dambeysay wadatashi dowlad dhiska iyo siyaasadda Soomaaliya, annagoo wada tashiyo iyo xiriiro badan la sameynay madax iyo hogaamiyaal Soomaaliyeed oo kala duwan. Ujeeddaduna waa inay horay loo socdo ee maaha in gadaal loo noqdo. Annagu waxaa waajib nagu ah inaan dhegaysanno wixii talooyin ah oo wax ku ool ah oo lagu saxaayo waxa maanta taagan iyo waxa aan rabno inaan berri aan gaarno intaba. Walaalayaal, dalkeenna Iyo dadkeenna nagama mudna inaan meesha ay joogaan aan ku sii hayno. Taariikhda iyo jiilasha soo socda ayaa nala xisaabtamaya. Yaanan naqanin, yaana qaadin caadifad hoose ama dano gaar ah oo aan siyaasadda ka leenahay haddaan nahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama daneeyayaasha siyaasadda. Baaq gaar ah ayaan u soo jeedinayaa madaxdii shacabka Soomaaliyeed ka hor ballan qaaday in haddii la doorto ay dhammaystirayaan dastuurka, dalkana u horseedayaan doorasho qof iyo cod ah, in maanta ay jirto fursaddii lagu qaban lahaa wixii ay ballan qaadeen maalintaas ay dadka Soomaaliyeed hortaagnaayeen. Haddii xilligii hore ay dhici jirtay in hogaamiyaasha siyaasadeed ay ku baryootamaan in lala hadlo oo lala xaajoodo, sorry, mararka qaarna ra'yigooda dartiis loo beegsan jiray, maanta waxaan ku faraxsannahay inaan dhignay golaha oo aan baadigoobayno siyaasiyiinta naga aragtida duwan, ku baryayno in ay nala hadlaan iyaga. Meeshii hogaamiyaasha lagu baryi jiray, maanta annaga ayaa baryootamayna oo leh ha nalala hadlo, hana nalagala hadlo danta caamka ah iyo danta dalka ama bulshadooda, in ay soo hor fadhiistaan siyaasiyiinta iyo inta siyaasadda danayso oo ay dhegaystaan una sheegaan waxa ay rabaan. Walaalaha jooga gogosha iyo kuwa inta aan marti qaadnay aan noo iman amaba noo soo jawaabin xataa iyo kuwa soo socdaba, waxaan u sheegaynaa in jidka wada hadalka iyo wada tashiga uu mar kasta furan yahay. Maanta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waana daawanayaan, waxaana nagu xirayaan amal ama rajo weyn. Maanta sidoo kale Ilaahayna waana daawanayaa, hortiisaan taagannahay. Waxaan soo jeedinayaan, ku baaqayaa dalkeenna iyo dadkeenna aan u turno, uga turno waxa madaxda kale iyo siyaasiyiinta kale dalkooda iyo dalalkooda iyo dadadkooda ay uga tureen. Gogosha wadatashiga qaran way inoo furan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahadsantiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aad iyo aad ugu mahadsan yahay khudbadiisii qiimaha badneed. Gogosha way furan tahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa hadda wixii ka dambeeya ka soo qaybgalayaasha oo aan rabo inaan fursad siiyo. Waxaa xusid mudan in gogoshu ay socon doonto maqribka kadib, laakiin ay noo dhiman tahay muddo nus saac ah salaada maqribka ay nooga dhiman tahay. Marka waxaan isku dayeynaa, maadaama madaxweynuhu uu hadlay, gogoshii uu muujiyey ahdaaftii iyo muhiimadda ay leedahay iyo qodobada ay u furan tahay, dadka ay u furan tahay iyo waxyaabaha lagu soo qaado doono o dhan. Waxaan rajeynayaa hadda wixii ka dambeeya in dhammaan ka soo qaybgalayaasha ay fursadooda ka qaadan doonaan. Waxaan isku dayayaa inaan hadda soo dhaweeyo mudane Sheekh Bashiir Salaad oo ku hadli doona afka culimaadudiinka Soomaaliyeed. Kusoo dhawow, fadiilatu sheekh.
Waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarayaasha, wasaarada, xildhibaanada, axsaabta siyaasiga, ururada bulshada rayidka, culimaa udiinka, dhammaan xaadiriinta, qof kasta magaciisa iyo masabkiisa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaa kadib, kelimadan waa kelimad ka mida kelimooyinka culummada. Culummaduna hadalkoodu inuu xoogaa Uu kulul yahaa laga yaaba, maxaa yeelay waxay masalayaan ama laga filahayo ama mas-uuliyadda saaran ayaa culeyskeeda leh, iyo iyadoo weliba dee kulamadu aysan badnaynoo qofku maaragtay waxyaalo badan uu macnaa ay ku jiraan. Marka hore waa ka mahadnaqaynaa kulankan iyo juhdiga la geliyey. Waxaan rajeynaynaa, si madaxweynuhu sheegay, in la badiyo wadatashiga iyo kulmada noocan oo kale ah. Walaalayaal, diinteena islaamku waa diin maarata lagu talagalay inay insaanka badbaadiso adduunka iyo aakhirada. Waxaa ku yaala xuluusha iyo xalliga mushkilo kasta. Diinta waxay noo sheegaysaa insaanku inuu isku yimaado oo wada noolaado waa shay daruuro ah. Haddii la isku yimaado dhib baa imaanaya, khilaaf baa imaanaya. Khilaafka sida loo xaliyo waa noo sheegtay, dadka loo noqonayna waa noo sheegtay. Qaala tacaala: fain tanasactum fii shay faruduuhu ila Allahi waarasuul. Waa marjic. Haddii la iskhilaafo meesha loo noqonayaa waa kitaabka iyo sunnada. Dadka loo noqonayana waxaa weye fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka ma marjicii baan garan la'nahay mase dadkii baan garan la'nahay wax noo xallin lahaa? Siyaasiyiinteenna waa dad wada naqaano, nin kasta hadalkiisa waa fiican yahay, nin kasta wax fiican buu noo sheegayaa. Shacab ahaan, culamo ahaan, dad marka kulligii wada fiican oo ahlu salaad ah oo ahlu diinah oo nin kasta war fiican uu sheegahayo, meesha lagu kala bixin kara waxaa weeyaan fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna wey. Haddii aan Soomaali nahay, mushkiladeedu waxaa weeyaan inaan ku fashilannahay maamulidda kulankeenna magaalada. Kulanka miyiga waa la xallin jiray, waana la xalliyaa, laakiin dowladdu waa kulan magaalo wey. Kulankii magaalada xallintiisa, maamuliddiisa baan ku fashilannahay. Fashilkaasoo keenay in ummaddu iska layso waxayse iska laynin qabaa-ishu, bal keenay in fashilka magaalada iyo dowladdu uu u dhaco bulshadii miyiga oo khilaafaadkoodii khilaafaad siyaasiyahi ay ku soo biiraan, hubkay isku leenayeenna hubkii dowladdu ay ku soo biiraan. Marka mushkiladii dowladda ma mushkilo ah soo korortay miya mase waa xal soo kordhay? Marka waxaan u arkaa inaan ku fashilannahay maamulkii mushkiladda dowladeed, bal xataa uu naga saameeyey xoogaagii miyiga noo jiray oo lagu nabdoonaa. Qofka Soomaaliga meesha uu la-yahay haddaan la fahmin lama daaweyn karo. Caloolna waxay ku bokooto lama daaweeyo. Soomaaliga meesha uu la-yahay kalsooni la-aan weeye. Soomaaligu miyiguu joogaa, awooddiisa wuu yaqaanaa, awoodda qabiilkale wuu yaqaanaa, laakiin awood la wada leeyahay miyiga ma taallo. Hasha maandeeq qof baa iska leh Soomaalida, hal qaran leeyahay lama arag. Marka mas-uuliyadda dowladda waxaa loo baahan yahay inay fahamto waxaa weeyaan sidii ummadda loo fahamsiin lahaa waxaa ka wada dhexeeya, sidii loo fahamsiin lahaa wey, sidii loo fahamsiin lahaa hasha maandeeq in la wada leeyahay baana saaran, sidii loo fahamsiin lahaa dowladda awooddeeda in la wada leeyahay ayaa noo taalla. Madaxweynaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta waxaan u sheegayaa, marka anugu qiimeeyo dowladdeenna soo jirtay ama hadda jirtaba, waxaa ii muuqata dowladd aan isku kalsoonayn, mu'asasooyin dowladda lafteeda baan isku kalsoonayn, shacab aan ku kalsoonayn dowladdiisa, shacab aan isku kalsoonayn. Marka dowladda ay laftoodu kala baqaysa ama aan isku kalsoonayn, oo baarlamaanka aan lagu kalsoonayn, oo golo wasiir aan lagu kalsoonayn, oo maxkamad aan lagu kalsoonayn, dowladdu marka ayada lafteeda isku kalsoonayn, sidee shacabkeedu ugu kalsoonaan karaa? Marka walaalayaal, mas-uuliyadda koowaad oo nabad saare waxaa weeye in ummadda muslimka Soomaaliya la baro, lagu abuuro kalsooni ay ku kalsoonaadaan awoodda dowladeeda ku cusub aysan aqoonin, inay fahmaan inay dowladdoodii tahay, awooddoodii tahay, Maamulkoodii tahay. Haddaan magaalada marayno, waa ka xumahay inaan kelimaddaa yaraaho, waxaa ka soo horjeeda dowladda oo nidaamka dowladda khilaafahaya. Shacabka maahane, waa dad dowladda maarata calaamadeeda wata, tuutaheeda wata, teetarkeeda wata weeye. Marka dowlad ayadu iskhilaafsan oo ayadu isburinaysa oo ninkii askariga aan ixtiraamayn oo ayadu aan maaragtay ixtiraamaynin, ina shacabka ka hesho ixtiraam waa shay naadira weeyaan, wax dhacayana maaha. Waxaan soo jeedinaynaa marka inaan bilowno olole kalsoon abuurid. Waxaan ku abuuran karaa kow, in dadka mas-uuliyiinta ahi ay furaan baabka naqdinta, inay furaan baabka raadinta ra'yiga shacabka. Qof siyaasi ah ra'yigiisu muhim maaha, waxaa muhiim ah shacabka ra'yigooda muhim ah siday ku arkaan. Cumar radiallahu canhu maalintii la dilay ama la dhaawacay, su-aal is weydiiyey isagoo khaliifo ah oo nin macruufa ah ayuu wuxuu is yidhi, talow maxaa jira? Dad buu diray uu leeyahay, war waxaa dhacay cidda ka dambaysa bal soo ogaada. Dadkii muslimiintaha miyaa i dilay? Dadkii waa la soo arkay ayagoo murugsan oo wada naxsan ayaa la soo arkay, waa loo sheegay. Markaasuu farxa, uu yidhi, haddii qof muslim uusan maanta idilinin, alxamdulilah baan joogaa buu leeyahy. Marka in shacabkiisa usan ku kalsoonayn oo kale buu ka baqahaya. Marka horta waa in shacabka ra'yigooda la raadiya. Tan kale waxaa weeyaan waa in la ogolaado la raadiyo baabka ah isla xisaabtan. Cumar radiallahu canhu wuxuu noo jideeyey ama laga dhaxlay kelimadda la yidhaaho min ayna laka haada, waxaan xagee ka keentay. Marka haddii aanan naqdiga iyo dhaliilidda aan la furin, bal dadka aan lagu dhiirigelinin, bal dadka aan maaragtay aan gud lagu siinin, waxaa weeye ummaddu dhiiran mayso mana isaxayso. Waxaa nagu filan markaan salaada ka baxno waxaa lagu xujiyaa kelimadda ah astakfirullah baa laga bilaaba. Waa qof tukaday, maxaa dhacay? Waxaa weeye camal baa samaysay, camalkaas dhaliil buu yeelan karaa, meeshii lagaa reeb ma aadan gaarin, istakfirullah ku kab. Marka wanaag aan samaynayno haddii xataa uu salaad yahay ayaa istikfaar u baahane, maamul dowladeed intee looga baahan yahay? Marka diinteena muqadaska ah aan ka baranno in haddii la iskhilaafo khilaafka uu xal leeyahay. Walidaalika waxaanu soo jeedinaynaa in guddi loo saaro khilaafka jira. Cidna kama yeeli karno dad isku mid ah oo isku hadal ah haddana iskhilaafsan, xaggee u socdaan? Haddii la iskhilaafsan yahay khilaafka xal baa loo heli karaa, qofka khaldana waa la fartaa lagu tilmaamahayaa, waana la sheegahayaa, ee fursadda hala bixiyo. Dad iskhilaafsan laftoodu iskuma ahaan karaan maxkamad. Waa in la helaa daraf saddexaad oo ka baxsan, waa in la helaa maxkamad lagu kalsoon yahay, waa in dalka loo dhiso maxkamad dastuuri ah oona kala qabata. Ma dowladda kala baqaysa? Dowladda miyaa ka baqaysa inay maxkamad samayso? Mu'asasooyinka dowladda haddaan la samaynin saasaa lagu jiraya mar kasta. Waxaan soo jeedinaynaa marka in dowladnimada dhismaheeda lagu dhiirado. Waxaa naga ba'aya malaha insha allahu tacaala isqabanaynaa in dadka waxgaradka ah, culummada iyo aqoon-yahanada kale oo aan jago rabin oo aan xoolo rabin, cidna aan la cadow ahayn, la yidhaaho waxaasaan isku fahmi la'nahaye balna arkun la dhegaysta, markaas baa runta la gaaraya. Wa ilaa haddii kale waxaa weeyaan dad maxaan kuri siyaasiyiina korkeena isku haysta, annaga inaan ku baaba'ayno. Saa la socotaan, dalka waa laga qaxay, dalka maalkiisi maa yaallo, dalka waxgaradkiisa ma joogaan, dadka dhalinyaradiisa badan maarata ku baaba'ayaan. Marka ummadda ha loo naxariisto, ummadda ha loo turo. Dhibka jira dhib la qarsan kara ma ahane, guddiyaal iyo aqoon-yahan iyo culamo ha loo saaro. Wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Fadiilatu Sheekh Bashiir Salaad kelimadiisii qiimaha badneed. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa mudane Professor Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kusoo dhawo, mudane.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan, ra-iisul wasaare yaashii hore iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo guddiga culamaa udiinka iyo xisbiyada iyo ururada siyaasadeed ee ka kala socda Puntland iyo federaalka, bulshada rayidka ah iyo dhammaan dadka sharafta badan ee munaasabadda kasoo qayb galay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay in aada mar labaad gogol wada tashiyo u fidiso waxgaradka Soomaaliyeed. Waxaan xasuustaa sanadkii 2023 dowladdaadu hal sano jirta in aada noogu yeerto wadatashi noocaana, annagoo ah madaxdii hore ee dalka, madaxweyneyaal, ra-iisul baarlamaano iyo ra-iisul wasaareyaal. Waxaan xasuustaa qodobo qodobadan maanta miiska saaran u eg ayaad miiska noo saartay. Dood aan lagu kala xishoon lagu kala cabsanaan ka yeelanay, waxayna ku dhammaatay si sharaf badan. Mar labaad inaad noogu yeerto waa kaaga mahad celinaynaa. Haddana hadalkaaga waxaa ugu dambeeya inay soconayso gogoshaan wada tashigo. Waxaa ummadda Soomaaliyeed ay ku tashatana inay meel marayaan aan aaminsanahay. Mudanayaal, mudane madaxweyne, mudanayaal, wadatashigii hore waxaa hormuud ka ahay ajandihiisa la dagaalanka khawaarijta. Wax kale inaan la isku qaqabsan ayaan ku jiinay kulligeen. War murtiyadii ka soo baxana waa la hayaa. Waxaan xasuustaa madaxweyne usbuucyadii ku xigay inaan samaysano annagoo ahaa madaxdii hore golo wada tashi oo Zoom aan ku wada shiri jirnay, oo madaxweyne Xasan Sheekh nagala soo qaybgeli jiray isagoo Muqdisho jooga, isagoo Dhuusmareeb jooga iyo isagoo goobo kale joogaba. Kuma kala maqnayn madaxdii hore ee dalkan ee ama madaxweyne noqotay ama ra-iisul wasaare ama ra-iisul baarlamaan ama ku-xigeenno oo goobjoog maanta ay yihiin in badan oo kamid iyo dowlad goboleedyada. Waxaan aaminsanahay xasuustaana in munaasabadaas ay naga maqnaayeen saddex iyo labo, 3 ilaa 4 qof oo mudnay inay nagala qayb galaan, laakiin ka cagajiiday wada tashigaas. Wax kale ma ahayna in dowladda lagu taageero la dagaalanka khawaarijta oo laga xoreeyo cadowga dalka, siyaasaddana gacanta kale lagu hayo aan la iska dhigin meel. Walow aan aaminsanahay inay jireen dagaalka kaliyaha laga shaqeeyo oo aaw adeegyadii kale ummadda. Culamadana waa maqlayseen Sheekh Bashiir maanta, madaxweynaha khudbadiisana waa dhegeysan. Dalkan yaa iska leh su-aalah ayaa ii taagan. Adeegyada bulshada yaa iska leh? Ma dowladdaa le mise dowladdu waa fulisaa adeegyadana shacabkaa leh? Adeegyada shacabka Soomaalida iska leh, milkiila ka ah, dowladduna waa fulisaa. Waxaan qabaa marka Soomaaliyu kalama maaranto, ciddii dan ma hayno doorasho qof iyo coda, laakiin mid qof walba ama siyaasi kasta sidau asagu rabo u dhigan kara in gogol la isugu yimaado ee laga doodo ee sidii nala habboon aan wada qaadano ayaa habboonay ila taha aniga. Cid mas-uul iska keligeed iskale ma jirto taladan. Dowladdii hoggaanka loo doortay oo madaxweynihii u horreeya hadday leeyihiin warkaale aan tashanay, anigu siyaasadda intaan ka aqaano maya ma ku jirtaba. No, waa laga ilaaliyaa siyaasadda. Dhaqanka Soomaaliyeed ka fiiri, kan islaamka ka fiiri, ajib liman dacaaka ma jirto. Haddii lagu yeero inaad timaadaa waajib inaad aqbasho. Gogosha lama diido.
Laakiin waxaadan ogolayn oo gogosha ku dhex jiro ajandaha waad dhihi kartaa waxaan ma ogolay, laakiin gogosha imaan maayo oo adiga berrita dad mas-uuliyad qadiya ku imaanaya. Anigu waxaan ku baaqi lahay mas-uuliyiinta naga maqanaya, siyaasiyiinta ee dalkan waqtiyo kala duwan soo hogaamisay, welina rajo kale haddii Ilaahay u calaf siiyo inay nagu soo biiraan kama maaraneen, inay gogosha yimaadaan, inay taladooda na siiyaan oon qaybsano talada, in wixii aan nala habboonayn aan dhahna maya ma habboonay ha laga joogo, wixii ummadda wadanana inaan isla qaadano ayaan qabaa anigu. Dastuurka Soomaaliyeed hadda ka horna goobo badan aan ka sheegay. Xukuumaddan ra-iisul wasaaraha ka ahay Baydhabo waa fadhiyaan, guddoonkeedii baarlamaankaa fadhiya, ra-iisul wasaare xigeen iyo wasiiradeedii waa ku faraxsanahay inay markhaati yihiin, iyo ummaddaanoo goobjoog ahayd inta badanba. Dastuurkaas waxaan ka tegay qabyadiisa 40% isagoo diyaara. Hal sanaana ku samaynoon Baydhabo joogno aan ku midaysnayn. Ka hor waa kala qaybsanee dowladdu, waad ogtihiin, dowladdaba lama rabin, waa la diidayay, sidii loogu dadaalaya haddana waa la aqbalay. 40% hadday diyaar ahayd 2007-dii markii dowladdu Muqdisho timid, meeqa sanaa ka soo wareegata? 18 sano. 18 sano maa 60% lagu dhamay waayo? Laguma dhamay weyne, in la dhameeyo lama rabo. Anigu mana qariyo, waad ogtihiin, miyida waa ka heli kartaa meelo goobo badan anigoo ka hadlayo siyaasiyiinta aan kamid kahay xataa xoogaa jugsiiyo oo yidhi war ma jaranjar lagu koro kursiga ayaa laga dhigtaa haddii lay doorto. Dastuurkaan dhamaystirayaa, doorasho qof iyo cod ahaan ummaddan gaadhsiinayaa, midnimada dalkan soo celinayaa, ma jaranjar inta kursiga lagu koro layska tuuray noqotaan ku yidhi dhowr jeer, welina waa ku celinayaa. Mas-uul u tartamay xilka madaxweyne een dhihini ma jiro, codkoodaan haynaa, muuqaalkoodaan haynaa. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsade, dalkan iyo dadkan iyo diintan islaamka waa u dhaaranay. Aniga Cali Maxamed Geedi ah iyo intayda midka inta xil u dhaaratay, hadday xilka ka degto iyo hadday xilka haysaba dhaartii waa taagantaha. Xilkii aan ka degaye diinta iyo dalka iyo dadkaan u dhaartay kama degin, aniga idinla hadlaya dhaarta waa taagan tahay, qof kastoo u dhaaratay ummadda ayayna u taagan tahay. Siyaasiyiinta walaalaheena, sheekh buu leeyahay mid walba, boqor buu leeyahay, ama ugaas ama imaam ama madax dhaqameeduu leeyahay, wuxuu leeyahay nabadoon, wuxuu leeyahay eheluu leeyahay, ama ehel siyaasadeed ha ahaadaano ama ehel dhalasho ha ahaadaane. Waxna qaban kara miyaana jirin? Awo dadkii dalkan dowladdiisa dhisaysa uma aha culamaa diinka halka fadhiya iyo madax dhaqameedyada Soomaalida iyo bulshada rayidka yaa dhisay dowladda? Hadday qaldameen yaa yac dhihi kara? Waxaan qabaa gogasha madaxweynuhu waa noo furay, 3 bilii furantaha noo sheegay, ha loo yeero ciddii tala haysa. Waxaan baan diidayaa waxaana ka fiican siyaasadday ka mid tahay, laakiin waa diiday wax walba maya, waxna barbar dhigan maayo. Shacabka Soomaaliyeed arrintaas inuu maskaxda ku hayaa la rabaa, uu ka dagaalamo, isagaa loo adeegaa. Madaxdu waxay ku dhaaratay inay u adeegto ummadda, therefore sidaa darteed adeega cidda loo sameynayaa iskale shaqada. Intaas kadib waxaan qabaa dagaalka dalkan annagoon xoreyn oo cadowga ka xoreyn, horta waxaan ka hadlaynaa waaba wax kaleba. Shaqadaysu inay socotaan aaminsanahay. Siyaasaddii madaxweyne Xasan Sheekh uu ku kambayn gareeyeyna ka mid aheyd, haddii marka la fulin waayo mas-uuliyadda isaga dowladdiisa leh. Waa la diiday, shiraa la imaan waayey, fikir ka duwanaa la qabaa, cid ka akhrisanaysa Ilaahayna ka akhrisama, anaguna ka akhrisamayno. Haddii la diido in la tashado ee wixii qaldan la toosiyo ee hore aan u soconeen meeshan oo sagaalo lagu haynin wixii aan kusoo jirnay sanadaha faraha badan waad ogtihiin, hore in looga socdo, shacabka awooddiisa helo, Ayaan qabaa inay tahay waajibna saaran. Midda kale, waayahan waa dhegeysanaysaan idaacadaha oo la socotaan dagaalada ka socda Bariga Dhexe, Iiraan iyo Maraykan waxa dhex maraya waa la socotaan kulligiin. Haddana dowladda Iiraan waxay ballan qaaday inay shirka Cumaan timaado, soo ma madaxda waa imaanayna yidhahdeen. Maraykan iyo Iiraan is ahayd, shirkina waa tegayaan, dagaalna waa socdaa. Shirkan inaan ugu baaqna kulligeen sidaan u fadhino goobtan qabaa mas-uuliyiinta naga maqanay, siyaasiyiinta waxgaradka ee Soomaaliyeed, inay noo yimaadaan, talada nala wadaagaan, mid ka fiican teena hadday hayaan noo keenaan, teena hadday dhaliilayaan nagala doodaan. Haddii la doodo aan wada hadalno, waa aan heshiino, gogashuna waa fidsan tahay. Waxaana xasuustaa sanadkii 2023-ka Madaxweyne Xasan Sheekh inuu yiri wadatashigaanu waa bilow, weligiisna waa soconaya, waana aragnaa. Intaas kadib anigu waxaan qabaa doorashada qof iyo codka. Anigu waxaan ka tirsanahay bahda waxbarashada tacliinta sare, sidaad ka warqabtaan. Waayahan usbuucana waxaa socda imtixaanadii shahaadiga ahay ee dalka. Xogta ayaan raadinayay, 38 degmo ayay ka socdaan imtixaanadu iyo 5 ama 6 degmoo kale oo dowlad goboleedyadu magacowdaan laakiin weli aan rasmi ahayn. Waa imis? 44, 43 degmo ayay ka socdaan imtixaanadii shahaadiga ahay. Ilaa haddana wax qalada ma maqal anigu. Waxaan maqlay hal magaalo oo nin midi wata la galay galaaska imtixaanka ee inta la ogaaday heer qaran iyo heer deegaan laga qaaday, ee xataa imtixaanka laga joojiyay inta la yidhi wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ay tiri ma imtixaankiisa ha galo. Haddii 40 iyo dhowr degmo imtixaan shahaadihu ka socdo oo usbuuc soconaya, maxaa diiday inaan doorasho ka sameyna 40 iyo dhowrkaa degmo? Ya wax diidaya ma jiraa iyo ka badan weliba in doorasho la qaban karaan aaminsanahay haddaan lees yeelyeelin. Shacabkan danihiisu waxay ku jiraan inuu doorasho tago. Deegaanada hadda gobolka Banaadir oo madaxdii ugu badneed dhaqan iyo siyaasad iyo culamaauddiin iyo bulshada ay joogaan, sida loo soo baxay ma aha dhaliilay leedahay. Oo dadku haddayna rabin inay gacantooda ku ciil baxaan, iyaga naftirkooda yaa u maqan. Waxaan qabaa dalkan doorasho qof iyo coda waa ka dhici kartaa. Intaana siyaasadda geli, Midowga Afrikaan ka shaqeeyey, Midowga Yurubaan ka shaqeeyey, arbitration guddiyaan geli jiray Liberia, Afghanistan, meelo kale, caasimadda kale iyagoo joogay doorasho gelaya, waana ku guuleysanaya. Doorasho in la qaban karaan aaminsanaha anigu. Dalkana hadda dadaalka la soo wado oon ka warhayo in la xoreynayaan qabaa mar dhow. Aan shaqada wada qabanno, yaan loo turin qof aan ummaddan dan u ahayn. Wacyigelintu waa liidataa xagga bulshada. Ilmaha badaha ku dhammaanaya saxraa miyaan la arkayn? Kuwa dibadaha ku dhaqan habaabay oo diintii iyo dhaqanka islaamiga ee Soomaali laga leexinaya miyaan la arkayn? Mas-uulka aan ka naxayn kuwaas iyo ka naxaya, cid uu ka naxaya ma jirto. Waana la weydiinaya aakhira kulligeen, qof laga cafinaya ma jirto. Mas-uuliin aan wadana. Waxaan qabaa marka arrintaas inaanu u istaagno, garab lagu siiyo dowladdu inay waajibaadkeeda gudato. Hadday guda weysa, iyada naftirkeedan kasoo horjeesayna. Maxaa diiday shaqadii laga raba hadday noo qaban weyso? Shacabku ma wuxuu maleeyaa in dowladdu leedahay? Hor shacabku dowladda asagaa lehe. Aanu istaagna danaha ummaddan. Dhibaatooyinkana hor yaalla waa u wada jeednaa. Intaas ayaan kusoo koobi lahay. Haddaana wax xanaf la sheegay raallaha layga ahaado. Waa waxaan aaminsanahay waxaan sheegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudan ra-iisul wasaare, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaan hayaa salaadii maqrib. Waxaan rabaa halkan inaan khudbadda ugu dambeeya ka siiyo bulshada rayidka ah. Sida aan rabo inaan waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo doodda iyo falanqeynta iyo doodaha kulul waa noo dhiman yihiin. Hadda waxa weeyaan waa furfuritaankii shirka. Marka waxaan rabaa inaan siiyo mudane Tahliil, kadibna aan u gudubno salaada maqrib, kadibna isku soo laabno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aada u mahadsan tahay, Kamaal. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka iyo kuwii mas-uuliyiintii hore ee xisbiyada iyo ururada siyaasadda, dhammaan culamaa diinka iyo ururada bulshada rayidka xubnaha ka socda iyo mutasharta kala duwan oo dhan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan ka mahad celinaynaa, ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka ku dhiiranaanta ay ku dhiiranaatay inay dhigto gogol looga wada hadlaayo khilaafka siyaasadeed iyo sidii dalka hore ugu socon lahaa, waana mid runtii jihey karta dhismaha dowladnimada iyo sii socodkeedaba. Bulshada rayidka waxa ay markasta u taagneed dib u soo celinta dowladnimada Soomaaliyeed, iyagoo kaalin mugle ka leh ka qaatay ilaa iyo burburkii dowladdii kacaanka kadib, kaalimo kala duwanne sida ka shaqeynta arrimaha bini-aadamnimada waqtiyada abaaraha iyo colaadaha, joojinta dagaaladii sokeeye iyo xoojinta dadaalada nabadeed, iyo dib u soo yeelidda dowlad dhiska, iyagoo kaalimo mug ah kasoo qaatay shirarkii Carte iyo kuwii lagu qabtay dalka Kenya, magaalada Embakasi iyo Nairobi, intaba ay kaalin mug ah ay kasoo qaateen. Waajibaadka bulshada rayidka waa mid ku aadan ilaalinta danaha bulshada, hubinta adeegyada laga rabo inay dowladda gaarsiiso bulshada gaarsiiso, iyo codka dadweynaha inay maqlaan dadka go-aanka gaaraya oo ah mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan iyo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Waxaa xusid mudan inaan kaalin weyn kasoo qaadanay xalintii iyo isfahamkii laga dhex abuurayay dowladdii federaalkii hore iyo dowladihii dowlad goboleedyada markaa dowladdii hore kasoo horjeeday, shirarkii lagu qabtay Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3, kuwaasoo runtii bulshada rayidka kaalin mug leh ay kasoo qaadatay sidii isfaham loogu dhex abuuri lahaa, si wada ogol ahna loogu yeelan lahaa doorashooyinkii 2021-dii iyo 2022-dii. Khilaafka siyaasadeed ee hadda taagan kama duwana kii ay la kulantay dowladdii hore, mana ahayn inuu nagu soo laabto, maxaa yeelay waxaan ogsoonahay inuu qalqalgeliyey amniga iyo geedi socodka dowlad dhiska. Waxaa marag doonto ah in khilaafka siyaasadeed ee markasta soo kala dhex galo madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka uu caqabad ku noqdo sidii looga wada shaqeyn lahaa arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo qaybsiga kheyraadka. Haddaba bulshada rayidka iyagoo fulinaya waajibaadkooda ayaa waxay u istaageen sidii xal looga gaari lahaa khilaafka siyaasadeed ee hadda ka jira dalka, waxaana shirar aan ugu kuurgalayno helitaan xal laga yeelanayo madaxda dowladda aan la yeelan madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mid a madaxda dowladaha dowlad goboleedyada iyo qaar ka mid a madaxdii hore ee dalka oo hadda ka aragti duwan ama aragti ka duwan ka qaba habka dowladda ee loo maamulayo. Dhammaan shirarkaasi waxay madaxda la wadaageen bulshada rayidka dareenkooda ku aadan sidii mataqaana loogu baahan yahay in la helo xal siyaasadeed oo runtii hore usii socdo ama gacan ka geysto geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliyeed, caqabadaha iyo dhibaatooyinka bulshada Soomaaliyeed ka haystana ka qaado. Haddaba iyagoo laga faa'iideysanayo waxyaabihii laga bartay khilaafyadii siyaasadeed ee dib u dhigay in dalku yeesho dowlad hanato kalsoonida shacabka, islamarkaasna u adeegi karta dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, si lamid ah waxay bulshada rayidka soo dhaweyneysaa tallaabooyinka ee talooyinna ka bixisay gogasha uu fidiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo u arko fursad xal loogu heli karo khilaafka siyaasadeed, muhiimna ay tahay in gogashaasiyta looga faa'iideysto sidii loogu gudbi lahaa caqabadaha dalka taagan. Bulshada rayidka waxa ay isku hooleysaa sidii ay door dhexdhexaadin iyo fuudeen ugu qaadan lahayd gogasha, waxayna ugu baaqaysaa in madaxda dalka iyo hogaamiyaasha siyaasadda ay juhdi badan ku bixiyaan sidii xal si xalinta meelaha loogu kala aragti duwan yahay, iyadoo la ilaalinayo danaha shacabka. Waxaa aada u soo dhaweyneynaa madaxweynahan hadda uu xusay inay runtii gogashaan ay furan tahay, islamarkaana wadahadal iyo wadatashi intaba ay diyaar u tahay dowladda. Taana waa mida aada u soo dhaweyneyno, waana midda loo baahan yahay inay gogasha yeelato. Waxaa runtii aada iyo aada ugu talinaynaa inay gogasha ay noqoto gogol furan oo waqtigeeda aan la soo koobin, si fursad loogu helo in wadahadal dhab ah lala yeesho cid alle ciddii markaa loo arko inay xal keeni karto, ama cid alle ciddii laga dareemi karo Inay inaysan weli aysan diyaar u ahayn loo helo waqti lagu diyaariyo si ay ma taqaannaa gogosha ugu soo qayb gasho. Ugu dambeyntii, waxaan rajeynaynaa bulshadeed haddaan nahay inaan door dhexdhexaad ah aan ka qaadano sidii maaragta xal loo gaari lahaa cid dadka gogosha hadda ka maqan amaba u baahan in gogosha ay ka soo qayb galaan aan baadigoob u galno, raadino si aan u helno mataqaana wadahadal dhab ah inuu dhaco. Fursaddan oo la abuuray ee gogosha abuurtayna ay noqoto mid laga faa'iidaysto oo aan xal ku gaarno. Ma rabno in dalka dibaddiisa xal loo raadiyo. Waxaan aada iyo aada u taageersanaa bulshada haddaan nahay dalka gudihiisa xal ku yaallaa, annagaa diyaar u ah, cid kastoo diyaar u ahna waan soo dhaweynaynaa inaan xalka gudaha dalka aan ka raadino, gacanta aan ka geysano, fursadda gogoshaan aan ka faa'iidaysano, cid alla ciddii ma taqaannaa tala ka geysan kartana aan soo dhaweyno, baadigoobna u galno. Inta ayaan aan ku soo gabagabeynaynaa hadalkii bulshada rayidka. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan kugu mahadcelinayaa mudane Doctor Cismaan Shaatax, guddoomiyaha bulshada rayidka SONSA. Waxaan aadaynaa salaada maqrib. Hadda waa 6:05. Waxaan isku soo laabanaynaa 6:40. Waxaan qaadanaynaa muddo nus saaca oo aan ku soo tukanno, kadibna dhammaanteen waan isku soo laaban doonaa. Weli waxaa noo sii dhiman dad odayaala oo fara badan oo odayaashii dalkan jagooyinka hore uga soo qabtay, ururada siyaasadda, xisbiyada siyaasadda Puntland ka yimid iyo dhammaan culummada runtii ayana kalmooyin ku leh, siyaasiyiin kaloo madax bannaan. Inteennaba waxa weeyaan waa hadalka ayaa noo furan. Madaxweynaha jamhuuriyaddana wuu soo laaban doonaa halkan ilaa uu nala fadhi doonaa shirka aan ka soo gabagabayno. Aad iyo aad aan kuu mahad celinaya, mahadsantihiin.